Markuu maadaama dhiigan uu seeyey dhiig si toose riximkan kuba uu seeyey, yani shay oo muddo mucayan ah USA jar in muddadaas lagu dheeraado, taasa aayadda sheegaas. Marka Ilahay ma baaray wayas'aluunaka may ka warsaana can ilmaxiidi iyaga warsadaan maxiid ilaa dhowr hadal ere zamanu xeed wala ere, makaanu xayd wala ere, waqtulxayd wala ere, inta wala ere. Ay ijtanibuu mucaasharata nisaai, bilaanta mucaasharada ku dheerada fi xaalati alxayd saadilka jira. Qulda huwa xeedka adan dhib waay, ama ityaanu nisaai fi lmaxiidi adan dhib waay. Factazilu nisaa bilaanta ku dheerada fi lmaxiidi fi waqti alxaydi ku dheerada. Walaa taqrabuuhuna aan ka dhawaatan, ay walaa tujaamicuuhuna ay laga jeeda inayn galmootan laga jeeda maayo, fogaansho kale maa. Xataa yadhurna antii ugu daahir naqdaan. Faidaa tadaharna haddii daahir naqdaan faatuuhunna nkuseeda min xaysu meel amarakum Allahu ilaahay sin amar. In Allaha ilaahay yuxibu marka min xaysu amarakum Allahudaas mayba budci lmar'a laga jeeda wal intaas khilaafsan yaa xaaranagadaas. Marka in Allaha ilahay yuxibu ma jeeliya altawaabiina dadkuusan towba nagasho badan min adunuub, almutatahiriina ha isku dahiraayaan min alfawaaxishi walagdaar, gurun i faaxishe dadka isku dahiraayaan ee Ilaahay jeeliya. Nisaa'ukum bilaantiin xarthun beer waaye oo lakum isin sugnaatay. Markii haldhina khidaabka ka dhiyaw khidaabka dhan kale inta badan an dhiyalay ila fi bacd almawaadic. Faatuu xarthakum beertin seeda marka macnaha meel jeeda waa riximka bilaanta dadka ka kore, maadaama cunuga nasriji gasabata bayna zawjayn isku dhalada, hatana Ilaahay may sunno ka weelay in may sunnadiis ka weelay oo sunnadiis jaariyada nagatay in may la raay riximka unuga koro ilaa 9 bilood usa roo in may la raay riximka ummihi iyo nagat iyo may buu shareecada, yani may la raay sunnada Ilaahay ka dareersatay iyo sunnada Ilaahay oo kowniga ee jaariyada ee ka socota. Marka nisaa'ukum bilaantiin xarthun beer waa lakum sugnaad, faatuu seeda xarthakum beertiin anaa shi'tum siisan fadaasaan. Ayadayna sabab nuzuulsha may la raay Yahuudda dad oona sideeba dhib badan maayo, Madiina iyo degnaayeen, warar fara badanoo munaasab ahaynay sheegeen, dad ahlucilmi intayna sheegadaayeen walla isku sheegeen. Markuu geeki marayo in culmeynan haysidii, maadaama intii culmeynan haysidii shubahaadkas iyo sheegan in lagu horseedo noqdaas. Markuu meerana lanka haddii us bilaamayntii usan galmood haddii USA gidaal anku kooy may dhalaasa erana unug warayle dhalaasa era unug axwala dhaqde. Markuu yeeda Ilaahay ku jiray meeray yani may la yani sheegay in waxyaabahaas onta Yahuudi sheegaysa baatil ay axwaalnimada musiibo kale sidii kale hindhahan maaga sumaayo cilaaqa malala. Marka saas marka taasina faatuu xarthakum anaa shi'tum waqadimuu horumarsada lianfusikum nafsidin horumarsada leh, ay qadimuu saalix alacmaal, acmaal saalix horumarsada taasoo Ilaahay aroodis keed sinkaas oo kumid at markuu adkaarti la akriso kumid at qur-aanka la akriso kumid ay keedo. Wattaqu llaha Ilaahay ku obsada, waclamu ogaada annakum mulaaquuh waana igoodimeel inkadameyd isa jaran wacdo igoodimeel meel isa jaran. Wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Ilaahay meel la kulama, Ilaahay lama tooka wala kulama walka cabir kor malakul mawt marka keenku adduunyada ku guurasa lanka Ilaahay la kulay malada. Xadiidkii man kariha liqaa Allah, man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaahu, waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Xadiidkaas loo kulanka rasmiga aakhiruhu carasaat alqiyaama markii la iska seedo lankasta rasuulka ma baaray rabbijii la kulame walaysa baynahu wa baynahu turjumaan.
Iyagoo lama dhatiyo turjumaanka jira gee usuga mowqif kala surimaaw mowqif rahiib ah waay casiib ah. Yowmna Ilahay ma bahray cala alkaafiriina gayr yasiir ahay, laakiin Ilahay fududahay iyo gee usuga infidlaan hadal hayta male. Rasuulku ma bahray walaa yatakalam yowmaidin axadun ila rusula, la hadala male gee usuga ila nabiyaalka ma wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma salli, allahuma salli, allahuma salli. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaban wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Marka maalintaas adag inaad ka xisaabtanto. Marka wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuh, Ilaahay ku obsada, macaasidiis ku dheerada, yaqiiniya inis masiirkin Ilahay ureysnagdo. Wabashir ilmu'miniina, dadka muminiinta in bishaare fii jannaati naciim anka bishaare. Walaa tajcalu llaha, Ilahay inanka weelan curdatan kobdhow eraasan. Curdada meel eray markii waa la shiish barado walaa meeli sure reed laka shiish barada la eray waa dadka filiya laka shiish barada jira. Marka walaa la surmiisayo curdo la eray kobdhow eraan good anka weelatan Ilaahay ama huul Ilaahay anka weelatan liaymaanikum dhaartin an tabaruu anlaa tabaruu inaysan baarnimo ansuubin, watattaquu walaa tattaquu inaysan Ilaahay ku obsan, watuslixuu walaa tuslixuu inaysan hagaajin bayna annaas anka dhaaratan. Wallahu samiicun caliim. Ay laa tajcalu alxilfa billaahi, Ilaahay magaashii laka dhaarada anka weelan sababan maanican, sabab horsurmaasa can ficli lkhayr, ficlu khayrka horsurmaasa anka weelatan. Ibn Cabaas maya ka fasiray laa tajcalan illaha liyamiinika, Ilaahay curdata anka weelada liyamiinika dhaarta anlaa tasnaca alkhayra, inaad khayr ansuubin. Ay laa tajcaluuhu, Ilahay anka weelan tacaala dhaa saray sababan maanican albiri waltaqwa walislaaxi bayna annaas. Ayadaas nuzuusha ma degdi leeray Cabdullahi ibn Rawaxa yaa degdi leeray xiina xalafa an laa yukalima khatanahu, mayga dhaarada khatan jin lahada mooye Annucmaan ibn Bashiir gabar walaalis ee si lanki hafur addunya maka la hadlayo sius inga lahayd markaas. Wallahu Ilaahay samiicu alih dhegoy biaqwaali cibaadihi, caliimun alih usun waaye. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay masiin qobsado bilagwi laaga oo fii aymaanikum dhaartingaada. Laagaga af Soomaaliya jama kasaano macna jamiil jeede walaa isku maalaayacniga caadiga Ilahay masiin qobsado hadalka caadiga ka socda. Dhaarto horta in la badsado ma fayl, laakiin dhaarto isku reebeledka tan reebeledka isku dhaardaayna isku socdaaso waan gabadheena shalay langi shalay arda wallahi ma arag, wallahi ma oo gisin dhaaranay gudan lahayn, laakiin afshii isku dareersata taas maysan qobsado. Laakiin tan qaraarka oo ada hakoogoti Suurat Almaa'ida weli idanka waadix maare ilaa maa caqadtum alaymaana, go'aan ada keliya taas halkay qobsaday. In dhaarta la badsado ma fayl weliba ma iyad kale huma iyadan kharibana wal oonatay Ilaahay magaajin hayn laga dhaardo ma bina in liska feroon ma bina dhulka adii la gooyo waxyaaba anka hun laka dhaardo dadka warjiya raami go'aan tawxiidka afkee la gefiye sab alle iwaal gaalnimo alle idil yasay dhan dhaqan islaama in la erna waajib. Marka kullahaa mamnuuc waay. Marka dhaarta hata sharcaan lan ku hadlaa meel eray tan oo laaqiga Ilaahay masingaas laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay masin qobsado bilagwi shayga isku laaqiga caadiga eh fii aymaanikum dhaartin eh, walaakin hase hatee yu'aakhidukum Ilaahay maysin qobsaday bimaa kasabat quluubukum, walaa quluubti kasbato Ilaahay sin qobsaday. Wallahu Ilaahay ghafuurun alayhi dunuubta dhaafaa, xaliimun waana dulqaad badan waaye. Ahi yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma baray liladiina haana yuuluuna ku dhaardaana min nisaa'in bilaantay ku dhaardaayeen tarabusu arbacati ashhurin yaan sugnaaday. Mubtadiga tarabusudaas oo bilowdeen tarabusu sugid arbacati ashhurin la sugi Iyo liladiina duulka in sugnaaday yu'luuna ku dhaardaayana min nisaa'in bilaantiyo ku dhaardaayan, fain faa-uu hooyo hanagadaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim, ilaah ilay dunuubta dhaafo waa naxariiso. Wain cazamuu dalaaqa, furiin haddii go'aansadaan, fa ina Allaha ilaahay samiicu alih dheegay biaqwaali cibaadi, caliimun alih ogsan waay. Walmudallaqaatu haan la furi bilaanti la furay yatarabasna sugaana bianfusihina nafsada sugaan halaathata quru'in sed dahaare ama halaathata quru'in saddex xeel iyo sugaan kew. Walaa yaxilu lahunna xalaalmamee, walaa yaxilu xalaalmee lahunna mudallaqaadkaas xalaalmamee an yaktumna in qariyaan maa shay qariyaan maagaasoo khalaqa Allahu ilaahay ba abuuray fii arxaamihina raximsho ilaahay kuwa. In kunna haddii gabroogasayin yu'mina hana rumaayo bilaahi ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama. Wa bucuulatuhuna nimansho zawjaadshii axaqu ka xaqno badan biradihina nagsashadii fii daalika taas, fii daalika muddadaas inti la guda jira guruuda ama ciddada inti la guda jira ishaarada may laga dhigaas amaa laakiin gabarta la furay ama lahanagsade in araaduu haddii fadaayan dadka islaaxan wanaag haddii la fado waayo. Walahunna gebro an sugnaatay mithlu ladii ki mithilshii yaa an sugnaaday alladii kaasoo calayhina iyo korjo haaday bilmacruufi wanaag. Walirijaali an sugnaatay calayhina cala nisaa'i darajatun anka sugnaatay daraje. Wallahu ilaahi casiizun alihi awr sareeyo xakiimu maamul wanaag badan waay. Anta may ogolaana axkaamu dalaaq wa axkaamu liilaa wala rajana axkaamu liilaa wa axkaamu dhihaar wa axkaamu dalaaq wa axkaamu alcidda wa axkaamu alrajca. Intaasina inta lay geli jiray dhihaarka hata inta may ka hadal qaadna suurat Mujaadala ilahay ka sheegay langabadan haddii zawjihiisu eran aaday oo la mid at anti calaya ka dahri ummi warsayla magdo yahooba tere layaw aawkee oo la mid e toob tere yo walmay kale walmay kale, laakiin dembaa utayan istikfaar saas. Laakiin haddii is era dooga masayla marka suurada meel laga faahfaahay 2 bilood xiriir soome ama raqabe xoreeye ama sida ay tilmaantay. Ama iilaaga macnaja maa yani waalid iyo xurmada may ka hirintaas may la eray ani aba maana ka furo maana ka dhagaa laga jeeda hartamka inaado idaa isku degino beelka u qaaday waa ku dhaarada wallaahi inaan kinka dhawaado meelka suubiya bilaamitaas may xaqan lahayn in lagu dacwat hob iyo dacwat ama waalidka dacwatay, qaraabo ka dacwatay, maxkamo ka dacwatay, 4 bil sugadaada. Afartaas bilood hoob dhammaad lankaasi meel eray arrinti ku nagatay mismaya ma ku nagan si aan dhaarday hobeer gaalaga furay gaalaga haldilaa ka ride ilaa cididii ku dhamaasay usan rajaca sideed salka shaltala ilaa may qabto la furo kor ale furin gaabkasa ka ansa gaalaga awoodin leh isu umuto mas'uulku ah isu haba haldilaa ka furay isaan 4 bilood. Marka afartaas bilood wala inta badan ninka hirimay kumid ahaa athar oo Xafsa bintu Cumar iyo badan weriyaan oo sugaa jira fi khilaafati Cumar muddadanka badan oo bilaantamay ba rimigaliya kumaara ma korto iyo afartaas bilood ilaa xad laha xadid iyo raayaan. Laakiin hadda kale aayad hatanaas quraan ba athar meen baa atharki isu fasirka xoojiye maayo. Liladiina an sugnaati yu'luuna ku dhaaradaane an sugnaati liladiina haane an sugnaati yu'luuna ku dhaaradaayen min nisaa'in bilaanti ku dhaaradaayen tarabusu 4 ashhurin 4 bilood suguushi. Fain faa-u hoob yo hanagadan go'aankii dhaartay oo ku nagadan fa ina Allaha gafuur raxiim, ilaah inay dunuubta dhaafo waa naxariiso. Wain cazamu dalaaqa hoob furiinba go'aansadan geelada dhaaraday hatana fure bows ere fa ina Allaha samiicun caliim. Wal mushkilada male ilahay lan gardaro isu argay lanki garle isu argay dad labada qof isqabto lamaanaha in labadaba ilaahay ku obsadan la fadaay lanka dhibweeda ilaahay dheegahay waana ogsa. Fa ina Allaha samiicun caliim. Mayb waa war culusu nafsideeda aayaadka melaka axkaamta usuul tafsiirka may daaye Aayad kasta dhammaadshee iyo aayad intee kee lagu fahmay. Lan reer baadiya may dhigay leedahay lan quraan akhriyo gelib gelib ah. Wasaariq wasaariqatu faqdaw aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu gafuuru raxiim. Iyo langeer ana quraan makasa laakiin ma dhiyaaso er wallahu gafuur raxiim inta ma leh maya waa wala goodiye faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi yala. Marka lanki goodiyo lanki ha goodiyo meel ku faday inuu awoodis sheeg awoodis sharaa la faday bes meel eray isboo dheer mare wallahu casiiz casiiz ha idaad lanka go'aan deeri karo wal xukmi karo inuu casiiz hayo. Marka siyaaqul aayaat aayad kasta dhammaad shee ya mayba waliyakuri fasiraas. Marka saas walmudallaqaatu gibro la furay yatarabasna sugaayan bianfusihinna nafsadooda sugaayan alaaata quru'in sugaayan sed qur iyo sugaayan. Quriga meel ka fasiray dahaarada walka fasire may laka fasiray dhiiggan walka fasiray. Marka intii gurigaasi jara haddii laakiin bilaameyta bilaamay onatay yani gibro caadadan ku ahaato shardi ah, laakiin haddii waayel ata oo iyo masalan zamanka caadada ku dhamaatay ama haddii gabar sideeba xeelanayn koyan ata ama haddii sagiirad ata iyo maamandeerna iyo mayba muddada ayba yani ciddadiyo taan ka bedelanta fi suurati dalaaq ilaahay ka bayaanay. Ama haddii shaltabka geerisheenti kaas asaa'il areys axkaamtiisu ninka oy doonta waxyaabaa shaltabka sheena way kumid ah furiima kumid ah geeri kumid ah ani badanyi kaan ka xun islacnasho almalaacani leh kaas aan ka xun ilaahay kuma yaal. Marka walmudallaqaatu gibro la furiya tarabasna sugaan bianfusihina nafsada alaaata quru'in sadda dhiig ya sugaan ama sadda dahari sugaan. Walaa yaxilu lahuna xalaalmanga an yaktumna iyo qariyaan maa shaygii khalaqa Allahu ilaahay abuuray fii arxaamihina riximshu ka abuuray. May aayadun ilahay adkahay ilaahay adduunyada maynay tusayon bilaamee la furo lanki furya uurangaad qariyda koo kale may tarayhina may la raayay adiday dhamaatay ay guursado way guursa libila ka dhali. Marka 5 bil haddii ka dhalan warka idaada fadhida libila ka dhali libil cunuga ka dhalada kor gibart may tumo haddii libilood ka dhalay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran leh 30 bilood ay badan 24 bilood mugsanaan baas hawleyna kaamileynin libila xamliga 8 bilood ha dhahansaday waa iskugu jar lema waqti dhamaad. Marka may ka eeday kor. Marka cunugii wala iska gali markun kan may liya ma agalul xamli 6 ashhurin ba ilaahay ari ani ilaahay dhaawtay alla aqbalay unugii isi libila inka dhalay koo kale may liya ani aan kaara garto unug ani dhalay. Marka unug la qobsida inta la jiiyo marka mashaakilkaas inay dhin ilaahay gabro la dardaarin ma eray in kunna yu'minna billahi wal yawmil aakhir haddii iyo iin haano ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaay. Wa bucuulatuhunna niman shoo oo nimanka iyo qabaan axaqu ka xaqma badan biraddihinna naqsashada fii daalika muddadaasi ciddada inta lika guda jira in araaduu islaaxa haddii wanaag fadaayo. Walahunna yo sugnaati mithlu ladii ki mithilkey alladii mithilkaasoo calayhina iyo korjahaada bilmacruuf oo macruuf wanaagiyo luku fadow kilamide yayoona leeyin. Mana meelka jeeda markilis furo bilaamayd may waajibka aha in lanka furi ixtiraamta qadariya walaalnimada islaamka iyo ehelnimadii lan dayaca walcaks isun saasa laku faday. Bilaamayd weli bilaamay raajicid kadib haddii ad idilku guuri mamnuuc minja degnaas bilalat mathalan lanka haddii 4 bila mudqab to furo laakiin raajicid ka furo ilaa tan idida kunaas bilaan kalma guursada kor bilaamayd raajicid may bua waan walgaba maalmay gab lama dhata surunta. Marka taas daraadiye Axkaam fara badan oo xurmad badan iyo darjo badan la baahan. Walahuna yo an sugnaati mithla diki mithli calayna korjaad bilmacruufi macruufe, walirijaali an sugnaati calayhina cala nisaa'i darajatun, darajo dheeraadaya an sugnaati iyo bilaanta ka leeyihin. Wallahu ilaahi casiizun ali awood sareewaa, xakiimun maamul wanaag badan. Adalaaqu marataani. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu.